Foosta gobolooyin baa na bartay, balaayo baas baa na bartay, madaxweynihii jebiyey baa na bartay, tala aan garanayn baa na bartay. Annagu kuma jirno. Anoo ku hadlaya afka sulaadiinta dhaqanka iyo diinta iyo culimada awdiinta reer Sheekh Isxaaq iyo inta garaad kale, hablaha garaad kale ee sideedda reer Sheekh Isxaaq, inta caqliga leh, inta diinta leh, inta dadnimada leh, inta jacaylka ku dhalatay, inta Soomaali garanaysa, inta Ilaahay garanaysa, inta Nebiga garanaysa calayhi salaatu wasalaam, inta ehlu jannada ah, inta ehlu khayrka ah, kulama qabno dowladdaasi waxay samaynayso. Inankaa kulama soconno, annagu kulama soconno iyo dowladdiisa. Kuwa u nacamlaynaya munaafiqiinta ee ehlu naariinta ee ehlu naariintana kulama soconno. Hadda waxaan ku hadlayaa afkii gobta, inta gobta reer Sheekh Isxaaq. Hadda waxaan ku hadlayaa afkii sulaadiinta, wa suldaanka Carab, wa sulaadiinta Carab, wa sulaadiinta Habar Awal, wa sulaadiinta Habar Jeclo, wa sulaadiinta Ayuub, wa sulaadiinta Garxajis, wa sulaadiinta Cibraan, wa sulaadiinta Sambuur, wa sulaadiinta sideedda reer Sheekh Isxaaq, wa sulaadiinta gebigoodaba. Hadda ee gebigoodaba waa sideedoodaba yaa anoo afkoodii ku hadlaya iyo hablaha iyo gobta ah ee reer Sheekh Isxaaq iyo sulaadiintayada reer Sheekh Isxaaq iyo culimada reer Sheekh Isxaaq iyo inta aqoonyahanka reer Sheekh Isxaaq iyo inta wax garanaysa iyo inta gobonimada leh iyo inta nasabnimada leh iyo inta diinta iyo dhaqanka iyo dadnimadaba garanaysa, kulama soconno, kumana jirno, waliyo bilayna sideedayduba kulama jirno, kulamana soconno. Waxaanu nahay dad dhaqan leh, waxaanu nahay dad diin leh, waxaanu nahay dad Soomaali ah, waxaanu nahay dad Somalilander ah, waxaanu nahay dad dalkooda iyo diintoodaba garanaya, waxaanu nahay dad garanaya ummadda waxay noogu toosantahay qalad iyo saxba. Inankan waxa lagu xidhayna waanu ka soo horjeednaa, qalad weeye waxay samaynaysa dowladdu, qalad weeye ka raacsan ee waxaan ku wuri leedahay xiliyaan ka saaraya, xaywaan ka saaraya. Cidna ma matelo, reer ma matelo, qolo ma matelo, qabiil ma matelo. Isagaa qarmuuna futadiisa iyo afkiisa, futadiisa akhlaaq roonayd. Annagu waan iska xaal siinaynaa. Wixii Soomaaliya maqlaay, wixii Islaamee maqlaay, wixii Gadabiirsiye maqlow, anigoo ku hadlaya afka sulaadiintayda reer Sheekh Isxaaq, afka sulaadiinta iyo hablaha reer Sheekh Isxaaq iyo gobta ah iyo culimadayada uu ka galay, kulama soconno.
Adeer, waan ku salaamay, waan ku
Ilaahay baa inaga markhaatiya.
Baa taariikhda Inaga go, inooga go.
Taariikhdana inaga gooya. Waxay jirtay markaa
Sida ummadda loo xidhayo, sida dadka loo kala midabka soorayo, qabyaaladda wuxuu samaynayana bixi weligay kan oo kale maan arag.
Waa ducaysta.
Kan horta meel daran Allaha u kaxeeyo.
Walaahi dembigiinni baa laydin keenay, oo Kulmiya waa dembigiinnii, oo Muuse waa dembigiinnii. Waladoo ducaysto, halkii sheekha taga oo wixii toddobadaa sanadood sameeyey. Islaamka waxaa tidhahdaa Soomaali kulama soconno, Ilaahayow kulama soconno dhaha, Ilaahayow kulama soconno, Ilaahayow waxa ceeb dhacday kulama soconno, Ilaahay waxa balaayo dhacday kulama soconno, Ilaahayow waxa dhiig dhacay kulama soconno, Ilaahay waxa xildhibaana la xidhay kulama soconno. Intaa dhaha hortoo ducaysta.
Horta inaadeer awalba Muuse Bixi mujaahidna mu ahayn. Esanam laba nin baa ka nool.
Magacii baa inoogu yaalle.
Ayay dhegaysanaadeer, dhegaysanaan kuu dhameeye. Laba nin baa esanamtii dhiigga lahayd ee dagaalami jirtay ka nool, waa Dhaga Weyne iyo Axmed Mire.
Iyo Doolaan la ku dar, doolaan la ku dar.
Ma garatay? Iyo Doolaal.
Tegin.
Iyo Doolaal.
Ha, intaasaa sii garanaya.
Laba ina Kaahin iyo ina Biixi waxay ahaayeen
Xasan Ciise Jaamac la ku dar.
Waxay ahaayeen diri dhabay ku qayili jireen, diri dhaba way iska tuman jireen, diri dhabay iskaga qayili jireen.
Aad iyo aad. Marka maxaad inaad barta ka faraysaa adoo ku hadlaya afkii hablaha reer Sheekh Isxaaq, inta nasabka goobta ah, waxgaradka leh, caqliga leh, maxaad leedahay? Kulama socono dowladda iyo waxa la xiliyaa.
Horta okay, inaadeer waa mahadsantay inaadeer Baabulaahiyow. Inaadeer, halkan waxaan ka farayaa Dhulbahante iyo Samaroonba. Inaadeer waxaynoo labadaba, inaadeer waxa inoo yimi mucjisa inoo time reerabtigii soo habaaray oo laydhaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, degta qorigu ay jaro ayaa idiin yimi. Nin Maroonow naga raalli ahaada, murjinkaa kulama soconno, kulama soconno. Wuxuu wado dabagalena waa khaniis khaniis dhalay.
Ummadda Soomaaliya iyo xaal qaatan.
Inaadeer xaal naga qaata, kulama soconno kaa Muuse Bixi, kulama soconno. Reerkooda Sacad Muusena qabyaalad bay wataan, way qaban karayaan. Nin walba ninkiisaa qabtaa, way qaban karayaan. Shaydaankan ummadda loo soo diray.
Haysa.
Isaaqun bay la mid yihiin, waxba ma qaban karaan. Wallaahi waa dad goba oo nas, waxba ma qaban karaan. Iyagiibu inaadeen dhulkii ka qaaday, iyagiibaa wada xidhxidhan. Waxa Isaaq u badan ee xidhani waa Sacad Muuse. War ma haysaan? Hoostii ka gubteen, gurigood ka baxay, hooyadood ka goblantay, cawadood dhacday. Iyagiibaa xorayn u baahan, iyagiibaa xorayn u baahan inaadeen ee aynu xorayno.
Bal inaadeer min bari min galbeed ayuu dhibaato ka riday. Ceerigaabuu tegey sidii aan doorashada loo qabanin. Maxay 80,000 warkiisoo dhan waa la hayaa. $180,000 oo ayuu Warsangeliya Dhulbaante u qaybiyey. Uu yidhi halkaa Habaryoon iskaga dhuftaa, yaana wadani aana cod ka helin Ceerigaab iyo gobollada bariga yaana cod ka helin.
Lacagta waxaa kala qaata siyaasiyiinta aan ku saxee. Odagaa yare bahalkii la yidhaahdo ayuu lacagta. Annagu lama soconno dadka sida xun u hadlaya, annagu lama soconno, nagumana iyo baadarka kala yaqaan oo baanu ahayn oo reer Sheekh Isxaaqa Siiraayaa noogu dambeeyey. Wax inaan layntii ka dambeysay oo dhan iimaankiibaa dowladdaydii Alla ka qaaday. Iimaanka Allah ku soo celiyo.